Assalaamu calaykum. Maanta tradekanaan ku jiraa gold. Tradekan xanuunku igu haya haddaad og tahay waad la fijici lahayd. Sababta xanuunka igu haya waxa weeyaan meeshan waxaa iskaga hor yimi laba main ah. Waxaa iska hor yimi waxa weeyaan laba main fair value gap ah. Waxaanu tradekan saa ugu meereysanayo laba main fair value gap ah ayaa iska hor yimi. Labada main fair value gapka waa maxay? Aynu kor u yara eegno. Horta tradekan waan ku jiraa. Waxaan ka galay livekii accountkaygii ahaa 10,000. So tradeka aan ku jiro waa kan. So markaa sidaad arkaysa halkan ka muuqata waxaan marayaa 903 80. Adiga waxaa ii dhiman 2% baa ii dhiman. Ka soco, 2% baa ii dhiman inaan accountkan break even keeno. Marka waxaan doonayay inaan idinla socodsiiyo maalmahan trade maan gelin. Waxaan ku yara mashquulsanaa wixii la oranayay guurguuritaan. Anaa magaalada meeshaan deganaa mooye meel kalean u guurayay. Guurguuritaankaa baan ku mashquulsanaa. Iminka alxamdulilah guuritaankii faraha badnayd way iga degtay. Tradekan halkeen ka galay, halkuu targetkaygu yahay, halkuu yahay baan doonayay inaan videogan si yaroo deg deg ah aan ugu soo koobno. Maalmahan waxaan iminka awoodda aan saaraa oo aan ku yara mashquulsanahay wixii la oran jiray gold. GU iyo EU maalmahan dib baan iskaga dhigay, gold baan aad ugu mashquulsanahay. Goldkan aadka ugu mashquulsanahay iyo qaabkan u trade garaynayo iyo qaabkan wada baan doonaya inaan idinla wadaago. Inkastoon ahayn waqtigeeni silver bulletka, haddana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago tradekan iyo qaabkan u build up gareeyay. So sida tradekan halkan ka muuqato, entrygayga wuxuu ahaa this fair value gap. Sababtan tradekan weli aan ugu dheganahay wax kale ma aha, waxaa iska soo horjeeda laba fair value gap. Number one, maxaa la sameeyey? Marka koowaad waxaa la sameeyey previous daily low baa la qaaday, waa halkan, waa garatay soo ma? Halkan waxaan ka dhacay shift caadiya, CHoCH caadiya baa ka dhaco, lagu dul xidhmay, fair value gapna wuu samaysmay. Markuu intaa samaysmay, entrygayga wuxuu ahaa this one. Hadduu Alla ku ron yahay, fair value gapkan buu ahaa. Stop losskayga waa halkee? Waa this one. So marka imika stop losskayga ilaa iyo halkaa ma doonay inaan geliyo, waayo 2% buu noqonayaa tradeka aan ku jiro. So marka waxaan go'aansaday inaan target gareeyo this order block oo noqonaya 30 pip. This order block ayuu ahaa targetkayga, sababtoo ah halkanna wuxuu noqon karayaa liquidity, kaana waxaan ka dhigtay targetkayga. Hadduu Alla ku ron yahay, maxaa meeshaa dhacay? Entrygaygii inta aan la imanin meesha waxaa samaysmay laba shay baa samaysmay. Waxaa samaysmay waxa la yidhaahdo BB breaker block iyo waxaa samaysmay breaker block ma waxaa samaysmay fair value gap switch lagu sameeyey. Fair value gapka switchka lagu sameeyey waa kee? Waa this one. Waayo haddaad aragto order block fair value gap waa kan, laakiin fair value gapkani kaa kumuu dul xidhmin, soo awood ma laha. Laakiin maxaa samaysmay haddana? Internally waxaa samaysmay this swing low in lagu hoos xidhmay, fair value gapna la sameeyey. So tradekani wuxuu u dhexeeyaa labada mid, labada mid ayuu u dhexeeyaa. Mar kana wuu qaadsiisan yahay inuu hoostiisa ku xidhmo, kana wuu diidan yahay inuu hoostiisa ku xidhmo. Marka imika waxaan eegi doonaa waxa uu sameeyo. Haddii kan lagu hoos xidhmo, SL baan filanayaa. Haddii kan lagu hoos xidhmo, SL baan filanaya. Haddaan lagu hoos xidhminna, waa alxamdulilah, waxaan sugayaa targetkayga. Haddaad u fiirsato, haddaad eegto entrygayga waa fair value gapkii aan sheegayay baa entrygii ka galay. Stop losskaygana waa kan. Stop losskayga haddaad u fiirsato waa two point maxay three oo u dhigmaysa one lotna waan ku galay oo u dhigmaysa 207 iyo adiga $240. Waa 2.5 per risk. Maxaan target garaynaya? 3%. So 3.1 3.3 3% waan target garaynaya. RR kayga haddaad u fiirsato waxa weeyaan waxaan saaid u badnay 1.5 weyn. Marka 1.2 iyo waxa ma awoodda maan saarin, laakiin 1.2 ayaan awoodda saaray. Halkin tradekayga ku xidhi karaya? Tradekaygu aniga waxaan doonayaa hadduu halkan ku hoos xidhmo oo intaasoo dhan ma sugayo, waan close garaynaya. Intaa inuu hoos yimaado ma dooniyo, waan close garaynaya. Timingkana waa inaad u fiirsataan waqtiyada aan tradeka gelayay iyo waqtiyada. Imika wixii ka dambeeyo waxaan isku dayi doonaa inaanan awoodda saarin wixii la oranayay silver bullet iyo waxa, maadaama aad igaga barateen, waayo one pair oo keliya awoodda ma wada saarin. Marka imika waxaan doonayay inaan ballaariyo.
Waxyaabaha aan doonayay inaan ardayda la wadaago, qaababkan u trade gareeyo, waxyaabaha inaan balaadhiyaan doonayay. Welina waxaan focuska saaraya waxa weeyaan live tradingkii, waayo waxa igu adag weli live tradingkii wuxuu u baahan yahay aabab fara badan inaan iib. App baa jira aad ku trade garayn karayso. OBS kani waad ku live waad ku geli karaysaa, laakiin cilladda uu leeyahay waxa weeyaan internet awood leh buu u baahan yahay. Marka inta aan situationka aan xalinayo, waxaan isku dayi doonaa live tradeska aan qaato inaan sidan oo kale aan u record gareeyo, kadib aan idinla wadaago. Waxaa jira model kale aan wado imika, hadduu Alla yiraaho, oo la yidhaahdo gold fix hour, gold fix. Marka aan isla eegno tradekan wuxuu ku dhamaado. Okay, waxaa samaysmay number one low and high. Waxaan doonaya inaad ila eegtaan lowga iyo highga, inaad ila eegtaan baan rajeynaya hadduu Alla yidhaaho. Number one, highga waa la sweep gareeyey. Hadduu ku dul xidhmi waayo waa sell, sell baan u badinaya. Hadduu ku dul xidhmana buy baan u badinaya. Daqiiqadan waxa weeyaan waa shantiyo barhka oo u dhigmaysa 12-kiyo barhka magaalada East Africa, saacadda East Africa ee Hargeysa ama Somaliland, Hargeysa ama Soomaaliyaba ama Ethiopia ama waxay doontaa noqoto. East Africa mar haddaad maqasho waa wadamada bariga Africa. Marka saacaddoodu markay tahay 12-ka iyo barhka. So aan isla eegno tradekan siduu ku dhammaado hadduu Alla idhaahdo. Stop losskayga haddaan doono halkan waan soo dhigan karaya. Stop losskayga imika lowga waan soo dhigan karaya. Okay, where is my entry? Stop losskayga waa entrygayga waan soo dhiganaya. Ma doonaya inaan risk intaa ka badan qaato, waayo this one wuxuu siiyey confirmation aad u wanaagsan. 80 pips may halkaan soo dhignay. Dadku way necban yihiin inay khaldamaan, soo khaladku muhiimad ma aha. Okay, fair value gapkii waa lagu dul xirmay sidaad arkayso. Marka waxaan doonayaa this low inaan marnaba la taaban ilaa iyo TP-gayga lagu dhaco. Maxaan ku idhi? This low inaan marnaba la imanin ilaa iyo TP-gayga lagu dhaco. Waxaan rajeynayaa inuu TP-ga imika kusii socdo. Okay, TP-gii inuu imika kusii socdaan rajeynayaa. So marka let's wait. Waa entrygaygii fair value gapka weyn sidaad arkayso, targetkaygana waa order block ah. So marka waxaan sugnaa waxa weeyaan ama inuu break even kusoo dhaco ama inuu kusoo dhaco maxaa weeyaan TP. So marka iska xidh, aan priceka la socono. So mararka qaar waxaan awoodda saaraa key levelska. Imika goldiga waxaan awoodda u saaray waxa weeyaan wuxuu ku wanaagsan yahay isaga waxa la yidhaahdo time and pricekiisa aad u wanaagsan oon uga helay. Time and pricekiisu ayaan aad uga helay. Timeka haddaad maqasho waxa weeyaan oo waqtiyada, pricekan waxa weeyaan levelska uu joogo. Levelskan waxaan ka aad uga helay waxa weeyaan waxaa ka hadla inta badan qoladan Kerun la yidhaahdo oo Garaad, ninkan YouTube-ka soo galay Garaad la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu weynaan ka faa'iido waxa weeyaan waxa la yidhahdo key levelska. Key levelsku waa waxyaabaha aadka ugu muhiimka ah ee aan ka helay qaabkay u sharaxayaan. So marka this one waa lagu dul xidhmay. So waxaan sugayaa oo keliya waa maxay? In order blocka wax reaction ah liiga siiyo. Hadduu soo noqdo ilaa iyo kan buu samayn karayaa pullback, this inversion fair value gapkan uu pullback ka samayn karayaa, kadib buu dhaqaaqi karaya. So marka aniga awoodda aan siinaya waa maxay iminka? Inuu hadduu TP-ga toos ugu dhaco waa caadi, hadduu pullback sameyno waa caadi, ma fi mushkila. So marka aynu eegno. Waxaan sugaynaa waa maxay? Ama either inuu TP kusoo dhaco ama inuu kusoo dhaco maxay break even. TP buu igaga saaray. Okay, so marka kan waxa uu ahaa 31 something waxa ah. Okay, waxaan jecelahay fiidiyoyada sidan oo kale inaan soo badiyo, fiidiyoyadan oo kale baan jecelahay inaan soo badiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.